Bismillah. Buugga Miid iyo Malab, qaybta labaad ee Malab, bogga 51aad. Macnaha buugga qaybtiisa labaad, miid waan soo dhammeynay, malab ayaynu hadda galaynaa. Bogga 51aad. Buuggan waxaa qoray Cabdulaahi Ibnu Muqafac. Waxa uuna yidhi: dadkii naga horeeyey waxaanu ka soo gaarnay in ay naga jir weynaayeen, jirweynida la jirkeedana ay na u dulqaad badnaayeen, ay naga awood badnaayeen, awoodda la jirkeedana ay arrimaha wanaajin badnaayeen, naga cimri dheeraayeen, cimrigooda la jirkiisana arrimaha noogu gol doorasho fiicnaayeen. Keeda ahludiinka ah waxaana ugu xeel dheeraa arrimaha diinta. Kooxda ahludiinka waxaa ugu xeel dheeraa arrimaha diinta, aqoon ahaan iyo ku dhaqan ahaanba ahludiinka kooda ugu adduun raaca ahna sidoo kale waa kan ugu aftahanimo ama sharafta iyo sharafta. Waxaan ku soo gaarnay in aanay ku raali noqon fadliga la siiyey jeer ayna wadaajiyeen waxa ay soo gaareen aqoonta duun iyo tan aakhiro. Waxay ku qoreen buugaag gaaraya, waxay sameeyeen mahmaahyo dawo ah, waxayna noogu filnaadeen mashaqada, waayo aragnimada iyo dhug badnida. Dantooda waxay gaartay in midkooda loo furo cutub aqooneed erey quman isagoo aanan joogin deegaan aan qoraal ugu suuroobeynin, oo uu markaana dhardhaarada ku dul qoro isagoo ka degdegaya geerida iyo kahasho uu nacayo in ay lunto dadka isaga ka dambeeya. Hawshaasi waxay ka dhigneed sida uu yeelo waalidka u turidda badan ilmihiisa, u naxariista, u samafalka, u tabcaya xoolaha iyo maguurtada, isagoo ugu dan leh in aanay tacabba ku shidoobin iyo baqdin uu ka baqayo in ay wax waayaan haddii ay tacbasho galaan. Waageenan aqoontu waxay ku eg tahay in aqoontoodii wax laga barto, keeni qumanna yoolka qumanaantiisa waa inuu ku daydo habdhaqankoodii. Waxa ugu fiican ee keeni hadla uu hadalka ku heli og yahayna waa in uu eego kutubtoodii una noqdo sidii qof iyaga la sheekaysanaya, wax ka maqlaya, iyaga ku raad jooga. Laakiin waxa aan buugtooda ugu tegayno waa aragtidooda, intii lasoo haadiyey iyo intii hadalkooda laga soo xulay oo qura ah. Ma aanan helin wax dhaafay, aysanna ugu horeynin qof wax sifeen yaqaana waxa uu maqalkii ku tilmaamo, hadday noqon lahayd weynaynta Eebbe, isku boorinta waxa xaggiisa jira, yasidda adduunyada iyo iska saahidinteeda, tafatirka noocyada aqoonta, qaybinta qaybaheeda, goobaynta goboladeeda, caddeynta wadiiqooyinkeeda, muujinta halka loo doonayo iyo jiho walba oo ka mid ah jihooyinka edabta iyo akhlaaqda. Qof ayaa ka dambeynaya, qof iyaga ka dambeeyana hadal uguma uusan harin arrin weyn iyo arrin yar toona. Arrimaha guntooda hoose iyo meelo ka mid ah waxa ay u hartay dadka fahmada gaaban, kuwa laftoodana waxaa laga soo dhambashay murtidii waaweyneed ee dadkii hore iyo hadalladoodii, waxaana kuwaas ka mid ah waxa aniga aan haatan Ku qorayo buuggan ku saabsan wax ka mid ah edebta ay dadka u baahan yihiin. Edebsane. Edebsane laanta edebsame. Edebsane laanta aqooneed ee aad ka doonaysid aqoonso asalkeeda iyo faraceeda, oo dad badan waxay bartaan faraca iyaga oo asalkii dayacay, sidaana ogaalkooda kuma noqdo ogaal. Qofkii asalka barta faraca ayuu kaga kaaftoomaa. In uu faraca barto asalka kadib ayaase u fiican. Waxaa diinta asal ah in rumayntaada iimaankaaga ay saxan tahay, dembiyada waaweynna aad ka fogaatid, faralkana aad gudatid. Waxaa sidaa ugu dheganaataa sida uu ugu dhego qof aan hal ilbiiqsina ka maarmin, iyo sidii qof og in haddii la seejiyo uu halaagsamayo. Intaa kadib haddii aad kartid in aad ugu sii gudubtid fahmidda diinta iyo cibaadaysiga, hadde iyada ayaa si fiican oo sii ebyoon. Jirka fiyoobidiisa waxaa asal u ah in aadan duudka u saarin xagga raashinka, cabitaanka iyo galmadaba, wax yar mooye. Intaa kadib haddii aad kartid in aad ogaatid dhammaan wixii waxtar u leh iyo wixii dhib ku ah ee aad ku intifaacdid, hadde sidaa ayaa sii fiican. Geesinimada iyo kartida waxaa asal u ah in aad naftaada ugu sheekeen carrid iyadoo saaxiibada cadowga ku lisayaan. Kadibse haddii aad kartid in aad noqotid kan gacanta ugu horreeya leh, kan gacanta ugu dambeeya ka soo baxa adiga oo aan digtoonida ka tegaynin, hadda sidaa ayaa sii fiican. Deeqsinimo waxaa asal u ah in aadan xuquuqda dadkeedii kala masuuqin. Taa kadib haddii aad kartid in aad kii xaqa lahaa xaqiisa u kordhisid, kii aan lahaynna aad ku galadid, hadde sameey, iyadaa sii fiicane. Hadalka waxaa asal u ah in aad dhacdada kaga badbaadid iswarid. Kadibse haddii aad heshid hadal qoto dheer, hadal qoto dheer hee, sida ayaa si fiican. Nolol maalmeedka waxaa asal u ah in aad ka joogsan raadinta xalaasha, in aad hagaajisid kala agaasinka waxa aad faa'iidaysid iyo waxa aad bixinaysid. Xoolo badnaan aad ku jirtid yaanay middaa ku seejin, waayo dadka dunida ugu halista badan waa kuwooda ugu baahida badan agaasimka. Madaxda ayaana ugu sii baahi badan, oo shacabka xoolo la'aan way isaga sii noolaan karaan, madaxduna xoolo la'aan ma joogi karaan. Intaa kadibse haddii aad kartid in aad tartiibsatid oo aad kaadsiiyo ku lartid doc kasta oo aad u maraysid raadinta xoolaha iyo aqoonta, hadde sidaa ayaa sii fiican. Aniguna waxaan kugu waaninayaa waxyaalo anshaxa wacan oo ka mid ah arrimo daahsoon oo hadda da ku taaban lahaydna oo aad u bogi lahayd barashadooda, oo xitaa haddii lagaaga waramaynin. Waxaase jeclaaday inaan kuusoo gudbiyo iyadoo erey ah si aad naftaada ugu leelisid inteeda san ka hor inta aadan ku dhicin caadooyinka xunxun ee aadanaha. Waxaa yaraantiisa usoo degdega waxyaalo xunxun. Waxaa laga yaabaa in wixii soo gaarayna ayba ka xoog bataan hoggaanka. Hogaamin in lagu jirayba culummada maganso. Hogaamin lagu jiray raybaa, hogaamin lagu jiraybaa culummada maganso. Haddii lagu jiraabo Haa, haddii lagu jiraabo madaxnimo waxaad magangastaa culummada. Ogsoonow, waxa yaabkeeda leh in qofka lagu jiraabo madaxnimo in madaxnimo uu u badbaado in uu yareeyo saacadihiisa shaqada oo uu kordhiyo saacadihiisa raaxada, firaaqada baahin faneedkiisa, ciyaartiisa, baahi faneedkiisa, baahi feed aan ku celiyo, baahi faneediisa, ciyaartiisa iyo hurdadiisa. Taladu waxa weeyaan xaqa loogu leeyahay in shaqadiisa uu howlihiisa waqti ugu soo jaro oo uu qaar ka soo qaado cunadiisa, cibaadadiisa, hurdadiisa, sheekadiisa, ciyaartiisa iyo xaaskiisa. Ciyaari waxay timaadaa firaaqo kadib. Haddii aad qabtid xil uun laba midkooda noqo: qof faraxsan oo ilaashanaya oo ka cabsanaya in uu waayo, ama qof kahanaya uu lagu dirqiyey. Qof kahanaya waxa uu ka shaqaynayaa dulinimo ama boqorada ayaa uu ku dulaysan yahay haddii ay ku dirqiyeen ama wuu u dulaysan yahay Ilaahay haddii aanay xilkaa cidi ugu sarayn. Hadda adiguna waad og tahay qofka ku talax taga u duloobidda madaxda ay halaagsan ee naftaada halaaga waddo ha ugu furin. Iska jir ammaan jacaylka. Iska jir haddii aad madax tahay in aad dhaqankaaga ka mid noqoto ammaan jacaylka iyo hadal haynta fiican iyo in dadka sidaa kugu bartaan, deetana ay noqoto waxa lagu caayo oo ay ka soo weeraraan, albaab ay ka soo dusaan iyo xan ay kugu xantaan oo ay kugu maadsadaan. Ogow in qofka aqbala ammaanta uu la mid yahay sidii qof is ammaanay. Waxaa qofka la gudboon in jacaylka uu ammaanta uu u qabo uu noqdo tan ku riixaysa in uu iska fogeeyo oo uu qofka ammaanta iska fogeeyo. Waxa uu ammaan u yahay kii soo dhoweeya, wuxuuna waxa uu ceebeysan yahay waa uu ceebeysan yahay. Waxa aad xil ugu baahatid saddex waxyaabood ha noqdaan: raaligelinta Eebbaha, raaligelinta hogaamiyaha haddii uu kaa sarreeyo, iyo raaligelinta dadka aad madaxda u tahay kuwooda sarreeya, iyo raaligelinta dadka aad madaxda u tahay kuwooda hagaagsan. Wax dhiba ma leh haddii aad ka mashquushid xoolaha iyo maamuuska. Waxaa labadaba kaaga imaanaya intooda fiican ee wanaagsan ee lagu kaaftoomayo. Saddex waxyaaboodna waxaad dhigtaa booska waxa aadan ka maarmi karaynin, xoolaha iyo sumcaddana waxaad dhigtaa booska waxa aad ka maarantid. Aqoonso fadliga dadka diinta dadnimada leh ee dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo qabiilada. Ha noqon walaalaha caawiyaashaada, saaxiibada, xulkaaga, quusidaada, lagu kalsoonayaashaada iyo kuwa aad isdhexgalka leedihiin. Yaanay marnaba uurkaaga gelin in haddii aad cid la tashatid ay kaa muuqanayso in aad u baahan tahay qof kale taladiisa, ileen adigu talada uguma baahnid in aad ku faantid ee waxaas u doonaysid waa in ay wax ku tarto. Haddii aad magac wanaagsan rabtidna oo aad isleedahay dadka fiican ha lagugu tiriyo, hadde labadaa doorasho magac midiiba ka dhalanaya ka fiican ee dadka wanaagsan qiimaha agtooda ka leh waa in la yidhaahdaa taladiisa Taladiisa iskuma koobo isaga oo dadka la tashan go'aan muu qaato. Haddii aad doonaysid raaligelinta dadka oo dhan, waxaad doonaysaa wax aan la gaari karin. Sidee dadkaa badan ee kaa duwan isku aragti noqdaan? Sidee dad kaa badan ee kala duwan ay isku aragti kaaga noqdaan? Maxaad ugu baahan tahay raalli ahaanta qof keli noqoshadiisa ay gardaro iyo dulmi tahay, waafaqsanaantiisa ay lumid iyo jahli tahay? Raadi intooda fiican iyo intooda waxgaradka ah in ay kaa raalli noqdaan. Haddii aad intaa heshidna, inta soo hartay culaabtooda ayagaa kaaga filan. Hoggaanka maxaa shacabkiisa kala gudboon? Dadka waa aragnimada fiican leh ha u suuragelin in ay kugu dhiiradaan, intooda kalena ha suuragelin in ay iyaga kugu dhiiradaan oo ay ceebeeyaan. In ay iyaga ku dhiiradaan oo ay ceebeeyaan. Shacabkaagu ha aqoonsadaan irdaha aan la'aantooda lagu helaynin wanaaggaaga iyo irdaha iyaga mooye si kale aysan kaaga baqaynin. Waxaa si buuxda ugu dadaashaa in aad xogaal u ahaatid arrimaha shaqaalahaaga, markaana kii gafa waxa uu ka cabsanayaa ogaalka ka hor intaadan ciqaabinna, koodii wanaagsanaa waxa uu ku farxayaa ogaantaada ka hor intaadan abaalmarin. Waxyaalaha dadku ka og yihiin akhlaaqda ha ka mid noqdaan in aadan ku degdegin abaalmarinta iyo ciqaabidda midooda. Taasina waxay u fiican tahay joogtaynta cabsida inta kaa baqaysa iyo rajada inta kaa rajo qabta. Naftaada la qabadsii u adkeysiga dadka kaa aragti duwan ee ku waaninaya iyo kabashada ereyadooda kakan iyo canaantooda. Arrintaadana ha u fududeyn oo ha u ogolaan cid aan ahayn waxgarad, waayeel iyo wax isku fale si aan lagugu baran wax ay maangaabku ku soo dhiiradaan ama uu nacabka kugu liido. Qabashada wax yar wax weyn way lumisaa. Ha ka tegin arrimahaaga waaweyn qabashadooda si aanu heerkaaga ugu yaraan, hana joogteen qabashada waxa yaryar si aanay howlaha waaweyn u dayacmin. Ogsoonow taladaada wax walba ma wada gaari kartee, wixii muhiim kuu ah ku kansho hel. Hantidaada dadka oo dhan ma deeqi kartee, waxa xaqa u leh u gooni yeel. Sharaftaada dadka oo dhan ma gaari kartee, dadka gobonnimada u leh u janjeeri. Wejigaaga iyo magacaaga wax ku tar. Habeenkaaga hee iyo maalintaada ma ururin karaan danahaaga oo dhan, xitaa haddii har iyo habeen u howshootid iyada oo uu jirkaaga xoogaa nasasho u baahan yahayna ma dano dhammaysan kartide si wanaagsan ugu qaybi shaqadaada iyo nasashadaada. Ogsoonow taladaada haddii aad ku bixisid wax aanay muhiimad lahayn, waxuu hoos u dhigayaa wixii muhiimka ahaa. Maalkaaga haddii aad baadil ku bixisidna, waxaad waayeysaa aminka aad u baahatid in aad xaq ku bixisid. Sharaftaada wixii aad wax ku tartid dadka khariban waxay ku dhibaysaa marka aad u weydid dadkii gobonnimada lahaa. Wixii dan kuu ahayna ee aad haweenkaaga iyo maalintaada ku mashquulisid dantaaday kala dhantaashaa. Carada ba'an iska jir. Ogsoonow in dadka ay ku jiraan qaar badan oo marka ay caroodaan ay caradu la gaarto wajacboosnimo iyo inuu afka u buuro cid aan ahayn ciddii ka caraysiisay. In uu hadal xun ku dhaho qof aan dembi lahayn iyo inuu ciqaabo qof aan ahayn kii uu ciqaabta la damacsanaa. Ciqaab af iyo adin ah in uu ugu darnaado qof uusan intaa ka yar mooyee wax kale la doonaynin.
Kadib waxay raali noqoshada la gaaraysaa marka uu raali noqdo inuu arrin weyn bilaash ku siiyo cid aan heerkaa agtiisa ka joogin, oo uu wax siiyo qof uusan doonaynin in uu wax siiyo, uu karaameeyo cid uusan doonaynin in uu sharfo oo aan xaqiiqdana ku lahayn gacaltooyana uusan u lahayn. Dhankaana si buuxda ugu digtoonow, waayo ma jiro cid ka arrin xun hogaamiyaha awooddiisa ku talax tagaya kolka uu caroodo, kuna degaya raalli noqoshadiisa. Oo haddii lagu tilmaamo qof mararka qaar waasha ama jin cuno in uu marka uu caroodo uu ciqaabo qof aan ahayn kii ka careysiiyey, ama marka uu raali noqdo uu wax siiyo qof aan ahayn qofkii raaligeliyey, waxay noqon lahayd sifo ku bannaan. Madaxnimada waa saddex. Ogsoonow, madaxnimadu waa saddex: madaxnimo diineed, madaxnimo kartiyadeed iyo madaxtinimo hawo raacnimo. Madaxtinimada diineed, haddii dadka diintooda uu toosiyo ay diintooda noqoto tan siinaysa xuquuqda, waxa lagu leeyahayna ka qaadaysa, waa ay ku raali noqdaan. Kooda caraysanna waxa uu la heer noqdaa sida qofka raali noqday qirashada iyo isdhiibidda oo kale. Madaxtinimo kartiyadeed, arrimuhu waxay isugu soo daba dhacaan, kamana ay caymato in wax laga sheego iyo in la caraysnaado. Eedeynta tabarlaabguna dhib ma leh iyada oo uu xoogweynuhu go'aan adag leeyahay. Madaxtinimada hawaraacnimadu waa saacad ciyaar ah iyo halaag waayo jira. Dhexdhexaysiga hadalka iyo salaanta. Haddii qofka uu hoggaanku yahay dowlad cusub oo aad aragtid arrintii oo talo la'aan toostay, taageerayaal ku filnaaday, siismo la'aan hawo guulaystay, karti la'aan yaanay kugu kadin oo ha u hoggaansaminin wixii cusub. Nafaha qaar ayaa ka heebeysta, qaar kalena waa ay ka macaansadaan, markaana qolo iskood ayaa ugu hiilinayaan, qaar kalena waxay ku qabaan darteeda. Sidaa ayuuna u muuqdaa aan u dheereen arrinka isugu toosa, deetana arrimuhu ku soo noqdaan xaqiiqdooda iyo asalkooda. Arrinkii aan lagu dhisin tiir adag iyo udubdhaxaad aan adkayn ma foga dumidiisa iyo dildilaaciisu. Ha noqon qof hadal iyo salaan yar, hana gaarsiin heer aad ku talax tagtid furfurnaanta, bashaashnimada, oo midkood waa isla weyne, tan kalena waa macno darro. Kalsoonida maxaa beera? Haddii aad arrimahaaga isugu dubaridaysid oo aad cadowgaaga ugu duulaysid adiga oo wata duul aadan ku kalsoonayn diin ahaan, tala ahaan iyo niyad ahaan ilaashanayn, waxba ku tari maayaan jeer aad gaartid. Haddii aad awoodid oo aad soo haddii aad awoodid oo aad u soo duwdid talada iyo edebta iyada oo ay kalsoonida ku beeranto, ama aad iska beddeshid haddii ay u soo wareejin weydo waxa aad doonaysid, ha ku kadsoomin in kheyrkaa iyaga kaaga xog badan yihiin, ileen waxaa markaa la mid tahay sidii qof fuushan libaax. Qofkii eega hee uu ka heebaysanayo asiga kan fuushan ka heybad badan. Carada iyo beenta ka fogow. Hogaamiyaha ma ahan inuu xanaaqo, ileen awoodduba waxay ka Dambaysaa u hoggaansan tahay dantiisa ee ma ahan in uu been sheego, ileen cidina ma awoodo in ay ku qasabto wax uusan doonaynin. Ma ahan in uu dhabacaal noqdo, ileen asiga ugu cudurdaar yar kana baqidda faqriga ee ma ahan in uu cuqdadlow noqdo, ileen heerkiisa waa uu ka sareeyaa la ficiltanka dadkee. Ma ahan in uu dhaar bato, ileen qofka dadka ugu mudan in uu dhaar iska ilaaliyo waa hogaamiyaha. Sideedana waxaa qofka dhaar ku riixa waa uun waxyaalahan midooda: in ay tahay liidasho nafeed iyo isu bihinbihinta iyo u baahashada in ay dadka rumaystaan, ama waa afgaroocnimo oo dhaarta ayaa uu ka dhigayaa meel buuxsi iyo xiriirin, ama waa in uu ogaaday in ay dadka hadalkiisa tuhunsan yihiin oo markaa wuxuu isla simayaa heerka qof aanay dadka warkiisu maqlin jeer uu dhaar isku kalifo, ama waa cantara baqash, ama carabkiisa ayaa uu furayaa kaadsiyo la'aan iyo kabaaraandegis la'aan iyo in uusan caado u lahayn hadal toosan iyo wax iska hubin. Isku halaynta howlkarka. Hogaamiyaha ceeb kuma lahan baashaalkiisa, jiifo jiqiisa, ciyaartiisa iyo dheeshiisa haddii arrimaha waaweyn isaga qabto, wixii muhiim ahna uu meel ku ogaado, wixii ka soo harayna uu u diro dad ku filan. Waxa qurxiya dulmiga iyo baadilkaba sababa. Qof walba waxa uu mudan yahay marka uu ka fekerayo arrimaha dadka in uu araggiisa ku tuhmo isha shakiga, qalbigiisana isha naca, oo labadoodaba qalbiga iyo isha waxay qurxiyaan dulmiga, waxay qofka ku riixaan baadilka, wanaagga way isu suuruxmeeyaan, xumaanta way u qurxiyaan. Waxa dadka ugu mudan in uu fakarkiisa ku tuhmo isha shakiga iyo isha naca waa hogaamiyaha. Wixii qalbigiisa ku soo dhaca ooy kordhayaan iyada oo ay weheliso waxa taa u sii suuragelinaya ee ah qurxinta saaxiibada iyo wasiirada. Waxaa dadka ugu mudan in uu cadaalad isku qasbo xagga fakarkiisa, hadalladiisa iyo ficilkiisaba waa hogaamiyaha. Wixii uu dhaho ama uu sameeyaba ama ay noqdaan howl fulin mooye aan noqosho lahayn. Hogaamiyaha ha ahaado in ay dadka madaxda in hogaamiyuhu aan ku celiyo hadalkiisa iyo ficiladiisaba. Hogaamiyuhu wixii uu dhaho ha sameeyaba ha noqdaan wixii uu fulin waayo. Hogaamiyuhu ha ahaado dadka madaxda ku tilmaaman ballan xumo iyo ilowsho gacaltooyo, hana u rafaado sidii warkooda u burin lahaa naftiisa iyo madaxdana ha iska buriyo sifooyinka xun ee lagu tilmaamo. Dabagalka hoggaanka ee arrimaha shacabka iyo ka fogaanshihiisa xaasidnimada. Hogaamiyaha wuxuu xaq u leeyahay in uu arrimaha yaryar ee bulshadiisa u barbaaro, arrimaha waaweynna warkooda daa. Shayga yar ee lagu nafacsado ayaa uu leeyahay, shayga waaweynna meel aan loogu marin. Arrimaha bulshada marka uu hogaamiyaha xogtooda daaneeyo, ha u daymo lahaado baahida akhyaartooda iyo xortooda, hana ka shaqeeyo sidii uu u dabooli lahaa. Ha dirqiyo kuwa liita qooqooda, hana ka baydo sharfane baahan iyo liite dheragsan, oo sharfaha waxa uu weerar tagaa marka uu gaajoodo, liituhuna marka uu dheragsan yahay. Hogaamiyaha uma eka in uu ku xasdo kuwa xilalka xaasidan Cid ka hooseysa, ileen asaga arrintan wuu uga cudur daaryar yahay. Shacabka waxa ay xaasidaan cidda ka sareysa, midkoodna uma uu laha wax cudurdaar ah. Hogaamiyaha edbin iyo toosin mooye, yuusan gefka ku canaanan cid uusan tuhun ka qabin in ay ku dadaalayso raaligelintiisa. Cidna yuusan la simin ruuxda ku dadaala raaligelintiisa ee khabiirka ku ah waxa uu sameeyo. Haddii ay labadani wasiiro iyo saaxiibkiisa gaarka ah ay ku kulmaan, hogaamiyaha waa uu seexdaa, waa uu nastaa, danihiisa waa loo keenaa, xitaa haddii uu ka digarogtay. Wixii uu daneeyana waa loo sameeyaa, xitaa haddii uu mooganaado. Hogaamiyaha yaana ku maman male xumeysiga hadalka dadka malaha wanaagsan naftiisa ha siiyo in door ah oo waafi ah, si uu qalbigiisa u nasiyo, hoolihiisana uu sees ugu dhigo. Hogaamiyuhu yuusan lumin hubsashada marka uu hadlayo, marka uu wax bixinayo iyo marka uu shaqaynayo. In maamuuska laga noqdo ayaa ka fiican in hadalka laga noqdo. Siismo ka dambeysa diidmo ayaa ka qurxoon diidmo ka dambeysa siismo. Ku dhiirasho hool ka dambeysa ka fiirsasho la'aan ayaa ka fiican joogsasho ka dambeysa ku dhiirashadeeda. Hool dadka oo dhan waxay u baahan yihiin hubsashada. Waxaa ugu baahi badan madaxda hadalkooda, waxaana ugu baahi badan madaxda hadalkooda iyo ficilkooda aanay lahayn wax kalifaya, wax dadejinaya aanan jirin. Faajirnimada iyo liidashanimada sida uu u suuq xiri karo. Hogaamiyaha ha ogaado in dadka oo dhan la aragti yihiin marka laga reebo cid aan miisaan lahayn. Diinta, wanaagga iyo dadnimada agtiisa ha ku bulaalaan si uu taa ugu suuq xiro faajirnimada iyo liidashada daclada dhulka. Xilhaye waxa ugu badan waxa ugu xilhaye waxa uu ugu baahan yahay arrin adduun. Waxa uu hogaamiyaha adduunka ugu baahan yahay waxay isugu imaanayaan laba talo: talo uu ku xoojiyo xukunkiisa iyo talo uu dadkiisa iskugu qurxiyo. Talo awoodda in uu ku bilaabo ayaana labadooda mudan oo ku habboon doorashada talada. Qurxinta waa labada tan macaanka keeni og taageerayaal. Hogaamiyaha ha ogaado dadka oo dhan la aragti yihiin marka laga reebo cid aan miisaan lahayn. Diinta, wanaagga, dadnimada agtiisa ku bululaan si uu taa ugu suuq xiro faajirnimada iyo liidashada dacalka dhulka, daclada dhulka. Xilhaye waxa uu ugu baahan yahay arrin adduun. Waxa uu hogaamiyaha adduunka ugu baahan yahay waxay isugu imaanayaan laba talo: talo uu ku xoojinayo xukunkiisa iyo talo uu dadka iskugu qurxinayo. Tala awoodda uu ku bilaabayo ayaana labadooda mudan oo ku habboon doorashada talada. Qurxinta waa labada tan macaanka keeni og ee taageerayaal badan. Inkasta oo tan awoodda la mid tahay quruxda, quruxduna awoodda, laakiinse arrinka loo aaneeya kiisa badan iyo asalkiisa. Waxa u eg qofka ku hoolan la saaxiibidda madaxda. Haddii lagu mashquuliyo la saaxiibidda hogaamiyaha, waxaad ku dadaashaa joogteyn dheer oo aan catow lahayn ee hogaamiyaasha yuusan hee haa weheshiguna yuusan kugu dhalin Mooganaan iyo fududaysi. Haddii aad u aragtid in hogaamiyuhu walaal kaa dhigtay, aabbo kaa dhigo. Haddii uu kugu kordhiyana u kordhi. Haddii qof darajo ama xukun haysta uu darajo ku siiyana, ha u moodin in uu awooddiisa ay kuu kordhisay xurmo iyo weyneyn marnaba haddii aysan kuu kordhin gacaltooyo iyo waanin. Iyo in aad u aragtid in uu xaq kugu leeyahay xurmada iyo weyneynta, sasabadiisa iyo dhimrintiisa. Waxaad u noqotaa sidii qof soo bilaabaya wixii ka horreeyay arrinta idiin dhexaysa. Ha ku salayn dhaqankii aad ku taqaanay, ileen hogaamiyayaasha dhaqanku waa uu isdooriyaay. Waxaynu aragnay nin ku kalsoonaa gacaltooyadiisii guunka lahayd ee kala dhexaysay hoggaanka ay gunnimadaasi waxyeelaysay. Haddii aad awoodid in aadan qofna qof xil haya la saaxiibin waxa aan ahayn laan qaraabanimo ama gacaltooyo, hadda sidaa yeel. Haddii ay taasi ku seegtana, ogow in aad bilaash ku shaqaynaysid. Haddii aad awoodid in aad saaxiibtinimada siisid qof hore kugu yaqaanay dadnimadaada, diin fiyoobidaada iyo qumanaanta arrimahaaga ka hor inta uusan xil qaban, hadde sidaa yeel. Sababtuna waa in xilhayaha uusan dadka waxba ka ogeyn marka laga reebo wixii uu kaa ogaa xil qabashadiisa ka hor. Durba marka loo dhiibo xilka ayaa dadka oo dhammi ay hortiisa isa soo tubaan iyaga oo isu qurxinaya oo isyeelyeelaya, dhammaantoodna ay u xeeladeysanayaan inay ammaan agtiisa ugu mutaan wax aysan lahayn. Laakiin waxaa isyeelyeelka ugu daran, ugu dadaal badan, ugu xeeladeysi badan waa liitayaasha iyo wasaqda. Xilhayuhu ismoodsiiyo, xitaa haddii uu yahay ruux talo iyo aragti dheer, in ay agtiisa kaalin akhyaarnimo ku yeeshaan dowdaro badan, khiyaanoolayaal badan booska aaminaadda iyo dhagar qabayaalna booska daacadda in lagaga qariyo arrimo badan oo quseeya sharafnayaasha nafahooda ka ilaalinaya xeeladeysiga iyo isyeelyeelka. Markii aad ogaatid in uu xilhayuhu kugu kalsoon yahay, kala ogow hadalka macmayada ah. Erey walba oo aad dhahdidna uu ducayntiisa ha ku badin, oo taasi waxay u eg tahay qolo iyo qariibnimo, marka laga reebo in aad dadka dhexdiisa la hadlaysid, markaa ha ka gaabin wixii weynayn iyo tixgelin u ah. Xilhayaashu yaanay beledka aad joogtid iyo qabiilada dhexdooda kugu baranin hawaraacnimo. Waxaa dhici karta in labadaba lagugu baahdo sheeko ama marag, deetana lagu duro. Haddii aad doonaysid in warkaaga la aqbalo, taladaadana toosi oo ha ku laaqin wax un hawo ah. Talada quman ee cadowga waa uu kaa aqbalaa, hawaduna marka ay wehelisana waxaa kugu soo celiya waalidka iyo saaxiibada. Cidda ugu mudan ay tahay in aad iska ilaalisid in ay kuu moodaan qof isku walaaqay taladiisa iyo hawadiisa waa xilhayayaasha, oo agtooda waxay ka tahay dhagar, khiyaano, dafiridda galdaldaloolahooda. Galadahooda. Haddii lagugu jiraabo la saaxiibada hogaamiyo aanan doonaynin inuu bulshadiisa Bulshadiisu hagaagto. Waxaad ogaataa in laba mid aan doorasho lahayn lagu kala dooransiiyey: in aad dhanka xilhayaha u janjeerisatid oo aad bulshada ka hiilisid, oo waa halaag diineed in aad shacabka raacdid oo aad xilhayahana ka janjeertid, ayaana waa halaag adduunyo oo ma lihid xeelad aan ahayn dhimasho ama carar. Ogow, kuma ay habboona xataa haddii aad xilhayuhu yahay qof aanan dhaqan fiicnayn marnaba, haddii uu xargaha isugu kiin xiran yihiin wax aan ka ahayn ilaalintiisa, jeer aad heshid qaab wanaagsan oo aad ugu tagtid. U dhugmo lahow akhlaaqda xilhayaha oo aad jeceshahay iyo tan aad kahanaysid iyo taladiisa, tan aad raaliga ka tahay iyo tan aadan ku raali ahayn. Kadibna ha iskula weynaanin in waxa uu aan ku celiyo. Kadibna ha iskula weynaanin waxa uu gedisid, waxa aad jeceshahay iyo waxa aad kahatid, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu kahdo, oo aad ka wareejisid oo aad u soo gedisid waxa aad jeceshahay iyo waxa aad kahatid. Tanina waa layliga adag oo keenaysa fogaansho iyo nac. Sababtuna waa in ay yar tahay in aad qof ka soo celisid jid uu ku socdo adiga oo isla weyn oo wax haleeyana, xitaa haddii aysan lahayn qof wata awooddii xukunka. Waxaad se awooddaa in aad ku caawisid taladiisa tan ugu fiican oo aad u muujisid toosnaanteeda oo aad u qurxisid aadna ku xoojisid. Haddii wanaaggiisa xoog bato, iyadana ayada ayaa xumaantiisa kaaga filnaanaysa. Haddii dhinac toosan ay xakamaha u qabato, toosnaantaasna ayaa noqonaysa tan tusinaya meelaha uu kugu gafay, weliba muujintaada ka dabacsan kana caadilsan sidii aad naftiisa u xakamaysay. Toosinta qaarkeeda qaarka kale ayaa ay xoojisaa, wayna isu habarwactaa. Jeer qofkeeda walxuhu hayso haddii uu boos ku leeyahayna gobonnimadana qaladkaa oo dhan sal ayuu ku rujiyaa. Xirmadaana xifdi oo meel saar. Hogaamiyaha ha ka baryin hana isku koolkoolin. Hogaamiyaha ha baryin hana isku koolkoolin. Waxaad xilhayaha kaga doonaysid ha ku raadin weydiin. Haddii uu kaa la daahana ha daahsan. Wixii xaggiisa jirana mudasho ku raadso una kaadso, xitaa haddii kaadsiimuhu la dheeraado. Haddii aad mudato wuxuu kugu imaanayaa dalbasho la'aan, haddii aadan daahsanna waxa uu kugu soo degdegayaa. Xilhayaha ha ugu waramin in aad xaq ku leedahay iyo in aad ku abtirsanaysid abaal haddii aad awoodid in uusan iloobin xaqaaga iyo abaalkaaga. Hadda yeel waxaa tusinaya ha noqdaan in aad u cusboonaysid waanada iyo dadaalka iyo in uu weli kaa dhowrayo abaal, in uu kaa dhowro abaal xusuusiya kaagii ugu horreeyey. Waxaad ogaataa in haddii ay hogaamiyaha tan dambe ka go'do in uu ilaabayo tan hore iyo in qaraabadooda ka go'day, in ay qaraabadoodu ka go'day, xargahooduna ay ka jarmeen marka laga reebo ciddii ay kaga raali noqdeen oo ku filnaaday maalintooda iyo aminkooda. Iska ilaali in xilhayaha uurka Ugu qaadid canaanasho iyo xaqirid, oo haddii uurkaaga gasho wejigaaga ayay ka muuqanaysaa haddii aad waxgarad tahay, haddii aad maangaab tahayna carabkaaga. Haddii aysan taasi dhaafinna in wejigaaga u muuqato cid aadan shiddo ka qabin, hadde ha ka aamin noqon in ay taasi xilhayahana u muuqato. Sideedana dadku waa u kala dheereeyaan ceebaha walaalaha. Oo haddii ay taasi u muuqato xilhayaha, waxa ay qalbigiisa ugu dheereen og tahay canaanta, diidmada iyo in uu iska kaa beddelo. Waxa uuna masaxayaa wanaaggii hore, halaagga wuxuu kugu soo dejiyaa, waxaadna ogaanaysaa hee iyada oo lagaa sii jeedsaday. Deetana waxaad baadigoob u galaysaa raaligelinta hoggaanka ee adkaatay. Haddii aad doontid waad ka tegi lahayd adiga oo ka raali ah, raali ahaanshihiisana waad u sii dhowaan lahayd. Iska jir carada hogaamiyaha una hoggaansan. Waxaad ogaataa in dadka kan ugu badan ee leh cadow cadowgadiisana muujinaysa jooga dhiiran iyo dirdiraale u ah uu yahay wasiirka koowaad ee hogaamiyaha ee agtiisa ku leh boos sare. Sababtuna waa in booskiisa isha lagu hayo sida kan suldaanka loogu xaasidayo, sida isaga loogu xaasido, laakiin se asaga waa lagu dhiiradaa, suldaankase laguma dhiirado. Sababtuna waa in xaasidiinta ka mid yihiin gacalka suldaanka iyo qaraabadiisa la wadaagta qasriga soo gelidiisa iyo darajooyinka iyaga iyo khayrkoodaba waa cadowgiisa la jooga ee ma ahan sida cadowga ruuxa ka sareeya ee ka fog ee iska qarinaya. Ma ay badbaado damacooda in ay ka guulaystaan, in ay dhagar u maleegaan, ma mooganaadaan arrintan ee ogow waxaad dhulkan cadowgaaga ugu xirataa hubka fayoobida, toosnaanta dariiqa xaqa ah in aad u martid wixii aad qarsanaysid iyo wixii aad u muujinaysid. Deetana qalbigaaga ka nafis sidii in aadan lahayn cadow iyo xaasid toona. Haddii qofka hoggaanka agtiisa kugu xuso wax xun adiga oo hor fadhiya ama ka maqan hogaamiyaha iyo khayrkiiba, yaanay kaa arag isbaraambar, caro iyo dirif toona, oo yaysan arrintaasi kaaga dhicin dareen ka xumasho muujinaya, oo haddii halkaa kaa taabato waxay ku gelinaysaa arrimo shaki u eg oo xusuusinaya wixii uu ceebiyuhu kaa yiri. Haddii ay arrinta kugu qasabto in aad u jawaabtid, iska jir jawaab caro iyo aargoosi. Waxaad bixisaa jawaab ku dhisan caddayn oo dulqaad iyo degnaan leh. Hana ka shakin in guusha iyo awoodaba ay weligoodaba jiraan dhanka ruuxii dul badan. Xilhayaha agtiisa ha kaga hadlin hadal aanan dan ka lahayn ama aanay ahayn jawaab aad ka bixinaysid waxa lagu weydiiyey. Xilhayaha agtiisa ha keenin hadal aanay dan ku jirin ama aanan lagu dirsan. Caayda hoggaanka ha ku tirinin caayda caradiisana carooyinka. Waxaa laga yaabaa dabaylaha isla weynidu in ay carabka ku ballaariyaan erayo iyadoo aanan jirin nac iyo dhib toona. Ka fogow qofka ay madaxdu u caroodaan iyo kan ay malo xun ka haystaan, kaas adiga yaanu golana idin kulmin. Hana u muujin cudurdaar. Weligaana qof ka mid ah ha u ammaanin. Haddii aad aragtid in ka soo laabashada wixii lagu carooday ee la gaartay Heer aad rajaynaysid in qalbiga hogaamiyaha uu dabco, aadna hubsatid in uu xilhayuhu uu hubo si aad ugu fogaatay iyo sida aad dadka agtooda ugu darneed. Cudurdaarkiisa xilhayaha agtiisa geey, kana shaqeey sidii aad ugu raali noqon lahayd adigoo u dhimrinaya una dabcinaya. Xilhayuhu ha ogaado in aadan ka santaagaynin wax uun adeegiisa ah. Sidaa oo ay tahayna ha ka tagin in aad la hadashid mararka qaar uu raaliga yahay ee uu nafsiyad fiican yahay, si uu kaaga daayo howlaha qaar oo ay kahdaan dadka ahludiinka ah, waxgaradka, sharafnayaasha iyo dadka dadnimada leh ee ka mid yihiin howlaha dilka, ciqaabta iyo wixii la jaad ah. Haddii aad hogaamiyaha agtiisa ku yeelatid magac iyo magac oo aad qusuusidiisa ka mid noqotid, yaanay taasi kugu dhalinin in aad isu beddeshid cid ehelkiisa iyo caawiyaashiisa ka mid ah uusan ka maarmin. Ileen ma ogid marka aad arki doontid goynta ugu sokaysa ama isbeddelkiisa oo aad deetana iyaga u dulowdid in ay xaaladaadu markaa isgedisana hadde ceebi ku dhan. Waxyaalaha aad arrimahaaga ku marsanaysid ha ka mid noqdaan in aad hogaamiyaha agtiisa qofna la faqin, si hoosena aadna wax ugu sheegin. Sababtu waa in dadka wax isu qarsada ay cidi aragta hogaamiyaha iyo kheyrkeedaba leh u moodaan in ay iyagu loo dan leeyahay, sidaana ay ku beerto cadaawad iyo caro. Ballanta xaqana waa ay burisaa, runtana waa ay afjigtaa. Ha sahlan been in aad sheegtid hoggaanka iyo khayrkiiba xilliga kaftanka, oo waa ay soo dejisaa in ay buriso xaqa iyo diididda runta ka mid ah waxyaalaha aad la imaan doontid. Ka fogey adiga iyo waxa xilhayaha idin dhexeeya iyo waxa adiga iyo walaalaha idin dhexeeya. Dhaqan aan ku aragnay wasiirada, caawiyaasha iyo asxaabta qaarkood ee ah in marka soo ifbaxdo raad wanaagsan ama talo wanaagsan oo uu qof leey hayninna ay sheegtaan ka shaqeeyeen amaba ay tilmaameen, iyo inay aqbalaan arrintaas haddii ay cidi kugu ammaanto. Sidaa ha yeelin, oo xitaa haddii aad awoodid saaxiibkaa uu ogaado in asaga ku magacaabaysid talada quman iyo in aad tiisa qaadatidba ha joogtee oo aad isaga u aaminsanid oo aad ku qurxinaysid, hadde sidaa yeel oo adiga waxaa kaa taa ku helaysid ayaa labo laabyo ka badan waxa aad bixinaysid. In lagu weydiiyo mooye jawaab, dhegeyste wacan noqo. Aan ku celiyo: in lagu weydiiyo mooyee ha jawaabin, dhegeyste wacanna noqo. Haddii uu xilhayaha kheyrkaa wax weydiiyo, ha noqon kan jawaabaya ee hadalka aad boobtid waa salfudeedkaaga iyo in aad fududaysanaysid la weydiiyaha iyo weydiiyahaba. Marka aad maxaad odhanaysaa haddii uu weydiiyaha ku dhaho adiga kuma weydiin, ama la weydiiyuhu marka lagu soo celiyo uu ku dhaho waa tane ka jawaab? Haddii weydiiyaha uusan qof su'aasha ku keeni yeeli lahayn, koox u dhowna uu ka dhexaysiiyo jawaabta. Ha ku degdegin, hana la baratamin golaha adiga oo hadalka la boodboodaya. Taas iyadoo ay jirto, qaraabada isku filnida iyo salfudeedka ku jira waxay keenaysaa in markaad dadka hadalka kala hormartid ay hadalkaaga la coloobaan ayna kaa laba yimaadaan. Ka daba tag iyo durid. Haddii aadan la degdegin ee aad iyaga iyo jawaabta isu daysid, waxaad ka daba tegaysaa warkooda. Kadib waxaad ka fakaraysaa waxaad isha ku haysid, deetana waxaad fakarkaaga iyo wixii wanaagsanaa aad hore u maqashay oo aad ku amuumadaysaa jawaab lagu raali noqdo. Waxaadna dabagedinaysaa warkooda jeer la dheg raariciyo oo ay colkuna kaa degaan haddii uusan warka ku soo gaarin oo lagu kaaftoomo cid kale ama sheekaduba xilligaa hor istaagto. Ceeb ha u aragto naftaada, ha ku liidin jawaabta ku dhaaftay. Sababtuna waa in hadalka ilaalintiisa ay ka fiican tahay si xun u dhigistiisa. Hal eray oo qumano aad booskiisa la heshay ayaa ka fiican erey aad ku dhahdid fursad aan teedii ahayn iyo meel aan meesheedii ahayn. Weliba hadalka lala degdego oo lala rooro wuxuu dhiirano u yahay siibashada iyo qoonda xumada, si walba uu qofka ugu qabo in uu sugay oo uu hadalkiisii toogtay. Ogow in arrimahan lagu gaarin wax aan ka ahayn dulbadni marka la dhaho iyo marka aan la oran, weyneyn yarida dadnimada, soo ifbixidda ama soo ifbixin naf ka deeqtoon wax badan oo quman, iyadoo laga baqayo khilaaf degdeg ah, xaasidnimo iyo muran. Haddii xilhayaha uu kula hadlo, hadalkiisa ha u dhagraaricin, eegmadaadana ha kaga mashquulin cid kale eegmadiisa, xubnahaagana howl kale, qalbigaagana isla sheekeysigaaga. Arrintan naftaada ka ilaali, dadaalkaagana iskaga ogow. Wasiirka dhiiggiisa ha u dhimriyo, u dhimri dhiiggaaga. Aan ku celiyo. Wasiirka dhiiggiisa ha u dhimriyo, u dhimri dhiggaaga ah wasiirada, hogaamiyaha iyo gogol gees gole jooggiisa. Walaalayso oo hala colaytamin, ha kula tartamin hadalka ay ugu dhowaanayaan in ay shaqada adiga ka sokow iyaga loo diro. Laba qof midkooda uun baa tahay in aad leedahay wax kheyrkaa dheer yahay, taasi way muuqan doontaa, waana loo soo baahanayaa oo waxaa laga dalbanayaa adiga oo soo duuduubmay amaba wax ma haysatid oo dantaada kama helaysid u dhowaantooda iyo in aad u dabacsan tahay, sidaa oo kalena in aad waafaqdid iyaga oo aad u dabacsanaatid iyo in ay ku waafaqaan oo ay kugu dabacsanaadaan kuma helaysid wax ka fiican waxa aad ku helaysid baratankooda iyo la doodidoodaba. Ha ku dhiiran in aad saaxiibada ku khilaaftid hogaamiyaha agtiisa adigoo ku kalsoon in ay kuu qirsan yihiin, in ay kuu og yihiin tala wanaagga. Oo waxaanu aragnay dadka oo aqoonsada qofka waxa uu dheer yahay ee Dheeryahay oo u hoggaansama iyaga oo gaboodfalanaya wax ka barta. Marka qof xil haya ay u yimaadaan uusan midkoodana ku raali noqon in uu qiro in uu la dheeraado talo iyo aqoon, markaana ku dhiirada khilaafidiisa iyo burinta hadalkiisa. Haddii uu isaga buriyo, isaga oo kale buu noqonayaa, mar walbana heli mahayo qof qof maqla oo fahma ama qaali caadil ah. Haddii uu burintooda iska daayana, waxa uu noqonayaa qof laga talo batay oo hadalkiisa uusan qabad lahayn. Ku socota loodume iyo golowadaag walba. Haddii hogaamiyaha aad ka heshid boos uu kugu siiyey karti uu kugu og yahay ama hawo uurkiisa ku jirto, ha u himilo dheeraan sida himilo dheeraadaha naftaadana yaanay kugu qurxin in aad ula dhaqantid sidii qof uu dhuumo u dhuumo sidii qof uu hay qofka uu u dhumo iyo qofka horta uu ku kalsoonaa uu ku sir qarsan jiray, adiga oo doonaya in aad meesha ka saartid oo aad adiga booskaaga gashid. Sababtuna waa in sifadani ay tahay mid ka mid ah sifooyinka maangaabka ee lagu imtixaano murtileydu marka ay u dhowaadaan cid xil haysa, jeer uu midkooda isugu sheekeeyo inuu noqdo kan ugu sokeeya xaaska iyo ilmaha, male uu naftiisa ka qabo in ay wax dheer tahay ama liidasho uu qayrkii ku malaynayo aawadeed. Qof walba oo xil haya ama maamuus leh oo caamada ka mid ah waxa uu leeyahay qof u duma oo uu weheshado oo yaqaana ruuxdiisa ama uurkiisa ogaaday, wax culaab ahna aanay ka saarnayn qurunsashada qurunkiisa ama talo uu ugu tusaaleynayo ama sir uu ka sheegayo. Laakiinse weheshiga iyo u dudnimadaas waxay mid walba ka soo muujinaysaa wax aanay u muuqan marka uu isku ururiyo ee uu is adkeeyo. Haddii uu qof taa kale ka raadin lahaana, qof kale la dhaqankiisa iyo weheshigiisa ay bilow u yihiin. Haddii uu yahay qof tale la aqoon la dheer ama ma helayo nafaca uu ka haysto qof talada kaga hooseeya ee ku filnaaday weheshigiisa, dabadeedna dhistaana la jaanqaaday. Sideedana weheshiga waa raaxada qalbiga. Qaladuna argagax bay u tahay, quluubtuna iskuma ay tosho wixii uu dabca mooye. Qofkii isku daya qolo abuuridana waxay ka hor yimaadaa arrin culeyskeeda leh. Qofka naftaada kugu kalifa in aad gaartid heerka cid aan kugu tilmaamay, waxaad kaga celisaa arrintaas aqoonsashada fadliga loo dumaha iyo wehelka. Haddii ay naftaada kugu sheekayso ama khayrkaa ay ku jiraan cid laga yaabo in ay dadnimo dheeri ah leeyahay, in mudanaha agtiisa aad golo jooggiisa iyo lagu kalsoonaantiisa ay ka mudan tahay darajadooda, waxaad xusuustaa xaqa sharaftiisa u leeyihiin u dhammaadkiisa lagu kalsoon yahay iyo wehelkiisa. Waa taa ugu kaalmeynaya, waa talada uu ka helayo u dumankiisa iyo wehelkiisa uusan cid kale ka helayn.
Tani ha ka mid noqoto waxyaalaha aad naftaada ku ilaalinaysid, aadna ku aqoonsanaysid cudurkaagana. Cudurdaarka hogaamiyaha iyo fikirkiisa. Talada naftaada anfacaysa waa tan oo kale: marka uu qofka doonayo in uu kaaga soo sokomaro wehelkaaga lagu kalsoonahaaga, sir hayahaaga, ka warqabaha dhabta iyo dheehashadaada. Ogow, waxaa laga yaabaa in qof walba leeyahay war badana oo uusan ka harin ka sheekeyntiisa, ama degan deegaanada ka mid ah, ama laan laamaha aqoonta ka mid ah, ama nooc ka mid ah qaybaha dadka, ama dhinac ka mid ah dhinacyada aragtiyaha. Marka uu qof midkooda caashaqo, waxaa soo ifbaxa macno daro, waxaa laga bartaa hawaraacnimo meel walba. Taa oo kale iska ilaali, si gaar ah madaxda agtooda. U dulqaado talada hogaamiyaha kaga duwanaado. Ha u dacwoonin wasiirada hogaamiyaha iyo golo jooggiisa. Taladii kuu muuqata ee aad kahatid ee oo day ma u karhanaysid waxa aana ka ahayn in aad u soo jeestid waxa uu u janjeero, ama aad ku dhiirigelisid in waxa uu u qurxiyaan ay isugu kaatagaan ayaga oo isaga la jira. Ogow qofka magaca ku leh xilhayaha agtiisa iyo quusashadiisa in uusan ku jirin in xilhayaha uu ka arko waxa uu ku khilaafsan yahay oo ah talada dadka iyo arrimaha. Haddii uu doorto in uu kahdo waxa uu ku khilaafsan yahay, waxaa soo degdegaysa in uu ka gowsa qabsado goynta iyo golaha uu ka arko, ama la durjiyo haqabtirka baahidiisa iyo in taladiisa lagu gacan sayro, ama la soo dhoweeyo qof uusan jecleen soo dhoweyntiisa, ama la fogeeyo qof uu dhibsanayo fogeyntiisa. Haddii qalbigaaga gasho kahasho, waxaa taa isbedelaya wejigiisa, taladiisa iyo hadalkiisa jeer xilhayaha iyo qaarkiiba u muuqato, oo taasina halowga darajadaada sabab soo jiida ay u noqoto. Naftaada ha ku leyli dulqaadashada wixii aad ku khilaaftid aragtida xilhayaha, waxaadna meel dhigtaa in ay hiil kugu noqdeen si aad ugu raacdid talada iyo wixii ay jecel yihiin, hana ku kalifin in ay kugu raacaan oo aadna ka xanaaqdid in ay ku khilaafaan. Hagaajinta niyadda hogaamiyaha. Ogow, hogaamiyaha waxay xoghayaashooda ka aqbalaan dabacaal ka dhigidooda, waxayna ku tiriyaan in ay ka tahay udamqasho iyo aragti dheeri, waxay ku ammaanaan haddii xitaa deeqsiyaal yihiin. Haddii aad dhabacaalnimo ku boorisid, waxaad saaxiibka ku khiyaantay hallaynta dadnimadiisa. Haddii aad deeqsinimo ku boorisidna, kama badbaadaysid inay taasi waxyeelayso darajada aad agtiisa ka joogtid. Talada kugu habboon waa in aad nasteexadu sida ay sax ku tahay u siisid, aadna raadisid sidii aad ugu samatabixi lahayd caayda canaanta ay kaaga imaanayso. Waxa aad iska daynaysid ee ah inaad saaxiibka baqaylnimo ku boorisid, sida in uusan kaa ogaan in waxa aad ugu yeeraysid hawadaada u janjeerto iyo in aadan raadinaynin wax ka duwan waxa aad rajo ka qabtid in ay qurxiyaan oo ay wax taraan.
Adeecidda hogaamiyaasha. Yaanay la saaxiibadaada hogaamiyaasha unkamin jeer aad naftaada unkamin jeer aad naftaada ku helaysid in aad ku adeecaysid waxa aad kahanaysid oo aad ku waafaqaysid waxa ay kugu khilaafaan arrimaha aad ku jaangoonaysid sida ay jecel yihiin ka sokow sida aad jeceshahay, in aadan sirtaada ka qarinaynin wixii ay qarinayaan, aadan ogaanshahooda doonaynin wixii ay ku ogeysiiyaan oo aad dadka oo dhan ka qarinaysid. Jeer aad naftaada ka ilaalisid in aad ku sheekaysid oo aad kula dadaashid raaligelintooda iyo danahooda, si dhimirsan ugu raadisid oo aad hubsiimo ugu yeelanaysid danahooda, warkooda iyo warkooda aad rumaynaysid, taladooda aad u qurxinaysid, aad faraha ka qaadaysid oo aad soo minguurinaysid wixii ay si wacan u sameeyaan wanaagooda, in aad in badan faafinaysid xumaantooda, aad si wanaagsan u asturaysid oo aad u dhowaanaysid ciddii ay soo dhoweystaan xitaa haddii ay kaa fog yihiin, in aad fogeynaysid ciddii ay fogeeyaanna xitaa haddii ay qaraabo kuu yihiin, in aad arrimahooda ahmiyad siinaysid xitaa haddii aysan u dangelin. In aad u ilaalinaysid xitaa haddii ay dayacaan, inaad xasuusnaatid xitaa haddii ay iloowaan, in aad ka yaraysid culaabtaada iyo in aad u dulqaadatid culays walba oo kaaga raali culays walbo, inaad ugu raali noqotid cufiska, in aad wax yar naftaada ugu raali noqotid dadaalkeeda. Haddii ayaga iyo la saaxiibadooda aad hodannimo ka heshid, naftaada ku deeqtoomi oo dadaalkaaga ka dheereey, oo ciddii shaqada ku qaadata waxa uu xaq u leeyahay waxaa laga horjoogsadaa in uu isku helo macaanka adduun iyo shaqaysiga aakhiro. Kii aan ku qaadan xaqiisana waxa uu duudka u ritaa ceeb adduunyo iyo dambi aakhiro. Bismillah, maasha Allah. Kitaabkan wuu yara adag yahay. Okay, laba bog ayaan ku daraynaa. Kama ceeman kartid santaagooda haddii aad ogeysiisid ciqaabtooda, haddii aad ka qarisid caradoodana, haddii aad run sheegaysid ilowgoodana, haddii aad ugu sheekeynaysid, haddii aad la socotid in ay ku dhibsadaan, kama aamin tihid haddii aad la saayirtidna ciqaabtooda, haddii aad la saayirtidna ciqaabtooda, haddii aad amar ka sugtidna waad cuslaysay, haddii aad la'aantooda arrimaha kala tuurtidna kama ammaan tihid haddii ay ku khilaafaan, kama aamin tihid in ay ku khilaafaan aan dhihi rabe. Haddii ay ku caroodaan kama aamin tihid in ay ku aan ku celiyo. Haddii ay kugu caroodaan way ku haligayaan, haddii ay kaa raali noqdaanna waxa aad raaligelintooda awgeeda isugu kalifaysaa wax aadan awoodin. Haddii aad xafidaad leedahay marka ay ku jarribaan adkeysi ayaad leedahay, marka ay ku soo dhoweystaan aamin aad tahay, marka ay ku aaminaanna Aad wax baraysid adiga oo tusinaya in aad iyaga wax ka baranaysid oo aad u edbinaysid sidii ay iyaga ku edbiyaan oo aad u mahadnaqaysid oo aadanna ku kalifaynin in ay kuu mahadnaqaan oo aad hawadooda xog ogaal u tahay, dheeftoodana aad xigsanaysid oo aad u dulloobaysid oo haddii ay ku dulmiyaan raalli aad ahaanaysid, haddii ay kaa caraysiiyaanna ku dulmiyaan raalli aad ahaanaysid, haddii ay kaa caraysiiyaanna sameey sidoo kale. Si buuxda ugu fogow, si dhammaystiran ugu digtoonow, iska ilaali saqradda xilka, saqradda hantida, saqradda aqoonta, saqradda darajada, saqradda dhallinyarnimada oo dee ma uu jiro shay aan ahayn dabeesha waalida ee caqliga siibta, degganaanta labiibta qalbiga, maqalka, aragga iyo carabka ka jeedisa dheefta. Macmiilka saaxiibada. Saaxiibkaa u hur dhiiggaaga iyo xoolahaaga. Saaxiibkaa sii dhiiggaaga iyo hantidaada, macaariftaadana warbixintaada, fadhi wanaagaagana dhoola bireyntaada iyo caltooyadaada, cadowgaagana cadaaladaada iyo garsoorkaaga, diintaada iyo sharaftaadana cid walba kala baqayl. Aragti khayrkaa ha dhicin. Haddii aad saaxiibkaa ka maqashid hadal aad aragti aad ugu bogtidna, ha ka xadin si aad isugu muujisid isu muujin. Waxaa kaaga filan in wixii aad maqashay intooda quman aad xulatid oo aad qofkii lahaa u aanaysid. Waxaad ogaataa in xatooyadaas ay saaxiibka caro gelinayso, ceeb iyo liidnaanshana ay kugu tahay. Haddii ay kula gaarto in aad qof taladii ku talisid ama aad oraahdiisa dhahdid isagoo ku maqlaya, waxaad xaqdaradii ku dartay xishood la'aan, waxayna tani ka mid tahay anshax xumada bulshada dhexdooda ku baahday. Akhlaaqda sare iyo edebsamida meelahan oo kale waxaa ka mid ah inay naftaada walaalka ugu deeqdo hadalkii iyo taladii uu kaa xaday, aadna u aanaysid in ay taladiisa iyo hadalkiisa tahay manfac fiicanna aad ugu samaysid intii karaankaaga ahaa. Dhammaysnimada talada hadalka quman. Dhaqankaaga yaanay ka mid noqon in aad sheeko bilowdid deetana aad goysid oo aad dhahdid waxaan yeeli doonaa sidii, adiga oo lagu moodo in aad kaadshatay bacdamaa aad bilowday. Kaadshiimahaaga ha noqdo mid kor inta aadan ku hadaaqin, ileen kaltowga hadalku intii uu bilowday kadib waa liidasho iyo gacal iyo caloolyow. Garaadka iyo hadalkaagaba keedso jeer aad hadalkiisa la helaysid, ileen mar walba qumanaantu meel walba kuma wacnee. Talada hadalka toosi oo waxay kugu dhammaystirmaan marka madashooda lagu aadiyo. Garaadkaaga iyo hadalkaaga keedso jeer aad halkiisa la helaysid, ileen mar walba qumanaanta meel walba kuma wacnee. Talada iyo hadalka toosani waxay ku dhammaystirmaan marka meeshoodii lagu aadiyo. Haddii taasi ay ku seegtana, mushkilad baad qoorta u gelinaysaa aqoontaadii iyo oo aqoontaadii markaadan meesheedii la helin waxaad burqanaysaa isaga oo aan nah iyo
Alxamdulilah
toona lahayn. Aqoon-yahanka ha ogaadaan marka aad la fadhidid in dhegeysigooda kaaga muhiimsan yahay u sheekeyntooda.